Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan magaalada Nairobi kula qaatay mas'uuliyiinta safaaradda Kanada ee Soomaaliya. Xubnaha safaaradda Kanada oo uu hogaaminayo xogayaha koowaad ee safaaradda ayaa warbixin ka siiyay ergeyga howlaha horumarinta iyo gargaarka isugu jira ee dowladda Soomaaliya ka taageeraan. Ergeyga oo dhankiisa uga mahadceliyay dowladda Kanada siday u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya ayaa isaga oo ka duulaya ahaanshiyaha Kanada ee deeq-bixiyayaasha afraad ee dhaqaalaha ugu badan ugu deeqay Soomaaliya gugan 2022-ka. Ergeyga ayaa marka laga tago kordhinta deeqda kala hadlay haddii qayb ka mid ah dhaqaalaha horumarinta loo weecin karo howlaha gargaarka bini'aadantinimo iyo abaaraha, iyaga oo intaasi kadib ka wada hadlay siyaabaha kala duwan ee safaaradda uga gacan geysan karto sare u qaadidda wacyiga iyo muujinta sawirada dhabta ah heerka abaarta iyo sidoo kale saameynta guud ee Kanada ku yeelan karto hay'adaha iyo waddamada laga filan karo inay gacan ka geystaan abaaraha. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo abaaraha wuxuu kulamo kala duwan la qaadanaya wakiilada beesha caalamka, isaga oo kala hadlaya sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaarta ba'an ee saameysay. Farxay Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.